Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 74aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta soo xaadireen inta badan xildhibaanadu, islamarkaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxay goluhu dood iyo falanqeyn dheer ka yeesheen qaar ka mid ah ajendaha kalfadhiga 74aad ee golahaasi. Ugu horeyna xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ahaa mudanayaashii goobjoog ahaa ayaa ku dheeraaday in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay lacago dheeraada ka qaadaan ardayda wax ka barata dugsiyadaasi, taasi oo uu sheegay inay sababtay mudaharaad ka dhacay qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa ka mid ah ardayga waxaa laga qaadaa fee. Ha laga qaadee ardaygiisuu ka bixiyaa waalidku. Fee baa laga qaadaa, $40 oo kale laga qaadaa. Marka 40-kaa laga qaado ardaygii, waxyaabo kaloo fara badan baa u raaca. Waxaa ka mid ah ardaygaa intaa feega laga qaaday, 40-ka dollar laga qaadayay, intaasoo dhan iskuulkaa dhiganaya, 40-kaa dollar aan bixinayay, maalinta imtixaanka yar laga qaadaya waxaa la odhanayaa, oo wixii aan feega u bixinayay baa adde, maalinta imtixaanka yar laga qaadaya waxaa la odhanayaa $5 keen, $5 orodoo waalidkii ka soo qaad baa la odhanaya. Maalinta uu imtixaanku haddana dhammaado ee imtixaanka weyn soo gala, haddana waxaa la odhanaya $5 keen. Maalinta imtixaanka yaree la qaadayo teeramka ah ee imtixaanka yaree ah ee maxaanku dhahdaa, imtixaanka yaree layliska ah, waxaa la odhanayaa $2 keen.
Geesta kale, xildhibaan Sahal Iidle Derir ayaa isaguna sheegay in gaadiidka fitista oo dhowaan ay dowladda Somaliland mamnuucday lasoo degistooda ay yihiin kuwo faa'iido badan ay ku qabaan bulshadu.
Dembi male gaadhigu. Waxaan maqlayay muddo dhoweytoole iyadoo gaadiidka soo degaya qaar ka mida la yaro mamnuucayo, laleeyahay la joojiyo. Runtii gaadhigaa yararaan ka hadlayo fitista ayaana ka mid ahaa. Gaadhigaa yara fitistaahi waa gaadhiga qof kasta oo dan yarihi uu kaga maarmo inuu gaadhi gaaro inuu yeesho, oo si dhib yar qiimo jaban intuu ku kiraysto uu muraadkiisa ku qabsan karo. Waa gaadhiga qof kasta oo Somalilandarihi uu isticmaalo maalintii. Sidaa daraaddeed arrinkaa fiiro ha loogu noqdo baan odhan lahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar ayaa isaguna sheegay in degista hoteeladu ay khatar amni ku hayaan dalka, islamarkaasina cidda degaysa hoteelada aan war aan xog rasmiya laga haynin, isagoona sheegay in xilliyadii hore qaar ka mid ah ciidamada boolisku ay joogi jireen hoteelada guud ahaan dalka.
Dhibaatadu hudheelladay ka dhacdaa, dadkuna dhulkaasuu ka yimaadaa, hudheelku galaa. Markaa waxaan odhan lahaa laanta biliiska, nabad sugidda, CID da inay u dhiibaan oo cid u diraan hudheellada ogaata waxa seexanaya. Baasaboor xitaa looma qaado, baasaboor iyo sharci midna laguma qaado. Ninku waa iska seexanayaa, wuu iska tegayaa, wuxuu doonayaa wuu samayn karaa. Waa in lagu soo rogaa hudheellada ninkii seexanaya inuu sharciga leeyahay, baasaboor leeyahay, taysare leeyahay, aqoonsi leeyahay. Waa inuu joogaa nin CID da iyo nin nabad sugida oo meeshaa jooga oo buugga eega lagu qorayo qofka iyo saddexdiisa magac iyo dhumiiskiisa. Horta taasaa nabadgelyadu ay ku hagaagi.
Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.